عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب هل يشير الإمام بالصلح. Weli kitaabu sulxi baa inoo socday. Baabkii xalay aan kuba joogsanay, baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam Xasan bni Cali. Cibaarada daahirkeedu waaba kolley waa laga yaaba inaan saasna ku laqbeeye, waa rasuulkii Ilaahay qowlkiisii uu ku yidhi Xasan, waayo qaaliban qaala lahu waa markaa dee ruuxii lalaba hadlayay baa taa la yidhaahay, laakiin laamtaa lilxasan ku jirtaa bimacnaa can weeye, waa laga yaaba xalay inaanan dee markaa sheegin, oo markaa waxay noqonaysaa baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam lilxasani can ilxasani, waa isagoo Xasan ka hadlaya rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii uu yidhi oo dadku la hadlayay, laakiin Xasan bay arrintu ku tacalluqsanay, taasba weeye dee isagu ku yidhi, ma haddaan taa ku laqbeeyey imaka ma hubeen. Baabun hal yushiiru, miyuu ishaaraya alimaamu imaamkii bisulxi, sulx miyuu ishaaraya, oo dadkii dee ishaystay ee isulaba yimi, ama imaamkii sare ha noqdo ama xaakimkii iyo qaadigii haba noqdee, ee waxa loo yimiba waa inuu dee dacwadoodii intuu dhagaysto kala xukumuu kala saaro, iyaday xataa caddahay ciddii dee waxa weeyaan xukumka lagu ridaya ay caddahay, miyuu u ishaarayaa iyagii inay bal heshiis xukumkood ay heshiiyaan oo sulux la yimaadaan, oo suluxii xataa dee waxaa la arkan inuu xaq uu leeyahay kaba tago, kana uu wax kaba tago, ay meel isuguba yimaadaan oo iyagoo isla ogol marka arrintiisaa kuba dhammaystaan, taas miyuu ishaarayaa imaamkii sulx? Oo wuxuu kolley istifaamtana marka meesha khilaaf jiro ayaynu soo aragnay inuu tarjamada saa kaba dhigto, laakiin had iyo goorna wuxuu soo aroorinayaa dee inuu bal matalan khilaafkii meesha jiray ka qowlkiisa isaga agtiisa raajixa ku ah caddaynaya. Marka wuxuu ishaarayaa khilaaf jiro. Jumhuurulculamaa waxay iyagu qabaan ruuxii xaakimka ah ama qaadiga ahaa inuu leeyahay, bal ay mudan tahayba xataa meeshii haba muuqato dee ciddii xukumkan ay ama xaqa lahaydba haba muuqatee, inuu ishaaro uu iyagii uu ishaaro ciddii mutadaaciyeenkahayd sulxi iyo heshiisu. Hadday markaa iyagu xun ku heshiiyaan, dee xukumku kolley waa ka hawl badan yahay sulxo, waa waxay iskala raaliyiin. Waxaa dhici karta hadhow xukum markuu dhaco dee dhinac baa laga yaabaa inaanay dee isagii waxa weeyaan ama dhibsadaan ama wuxuune suluxaasoo loo ishaaraa inay bannaan tahay, bal taasba weeyaan sida jumhuurulculamaa qowlkoodu yahay, axaadiisna waatay inoo keenayso, taasaanu ishaarayaa imaamku. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadathanii akhii can Sulaymaana can Yaxya bni Saciidi can abi rijaali Muxamed bni Cabdiraxmaan ana ummahu Camrata binta Cabdiraxmaan qaalat, waxay tidhi. Bal sanad kolley waa sanad waxaan filayaa ruwaaddiisana horta dee intooda badan ama dhammaan waan soo wada aragnay, waana sanad guud ahaanba reer Madiine ah. Ismaaciil ibnu Abi Uweysna maanta walaalkii buu ka warinayaa, dee walaalkiina waan soo aragnay, Abubakar Cabdilxamiid ibni Abi Uweys bawe. Sulaymaankan ay kaba wariyaanna waa Sulaymaan ibnu Bilaal, oo imaka Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Ismaaciil waxa u dhexeeya walaalkii Abubakrin. Yaxya ibnu Saciidna waa ansaariya. Ninkan Aburijaal bal imaka halkan kunyadiisa noqotay waa suuro kunyo ama waaba laqab. Magaciisa waxaa la yidhibo dee Abuu Muxamed, ee kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, saa magaca aabihii ah. Waa kan inoo dhigto Maxamed ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, waa nin ansaara. Waxaana yidhaaheen Aburijaal waxaa loo yidhi 10 inan buu lahaa Oo sidan baa deeto dee awlaaddiisii ay 10 waxa weeyaan dakar. Markaas sidan baa loo yidhi. Sheekhuna halkan wuxuu leeyahay min siqaari taabiciin oo siqaaru taabiciin waa sax, isagiyo markaa Yaxya ibnu Saciid sheekhiisan uu kasii warinayeen, markaa isaga mee tilmiidkiisa iyo raawiga kaba warinaya waa isla dabaqo, oo waxa weeyaan labadooduba dee waa siqaaru taabiciin. Suu halkanba marka dambe waa aqran odhan doono, sanadkuna dhammaan waa Madiina. Dee Aburijaal hooyadiina waa taabiciyadii caalimadda ahayd aynu in badan soo aragnay, Camro bintu Cabdiraxmaan ee iyaduna ansaarba ahayd, taasba weeye. Saddex taabici baa markaa sanadka xadiidka ku wada sugan, kala wada warinaya, labada waa is aqraan, dee iyaduna waa dee dabaqaadkii ka horreeyay weeyaan. Waxay tihi qaalat samictu, waxaan maqlay Caaishata radia allaahu canha taquulu, xaalay ku qowleyso. Caaisha bintu Abi Bakrin baan maqlay iyadoo leh: samica rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay sawta khusuumin, kuwa doodaya. Dee waataan idhi walow khasmin mufrad iyo muthane iyo jamac, mudakar iyo muanath, lafdi keliyaba lagu wada ridi karo oo loo isticmaali karo. Luqadda qaarkeed waana la tasniyeeyaa, Qur-aankay kuba sugantahay, waana la jamciyaa sida halkan be. Waa dad doodaya hadalkood buu bilbaabi kadinka ka maqlay, kuwaasoo caaliyatin ay kor noqotay oo dee ay dhawaaqoodu uu dheer yahu sare u baxay, aswaatuma codadkoodna kuwa sarreeya ayiinoo aad bay u hadlayeen. Waala laba nin baabay ahaayeenbe adigu haddaan, laakiin dhinaca istidaaca waa dhinacan dalabka laba imanayo. Kolley riwaayada Ibnu Xibbaan inay lababa ahaayeen baa ku sugan oo hooye iyo inankeed bay ahaayeen. Haddaba dad buu kadinka ka maqlay doodaya oo dhawaaqooduna uu aada u dheer yahay. Caliyatina dee way inoo jaran tahay, waxaanay qolay dee xaafid iyo qolooyinka kalebana ay ishaaraan halkan haddii la nasbiyona inay oo xaalnimo lagu nasbiyona, taas waa wej ay iyadana ay halkan sheegaan oo la idhaha caaliyatan xaal ay kor noqotay aswaatum. Laakiin khusuum hadday nakiro tahay, waxa weeyaan dee macruufay xaaladu kaba imanaysay. Halkan waxay leeyihiin yar darafkan iyo xanbaa dee takhsiiskeenoo si markaa nakiradii aysan oo kale ama waxay noqoto mid adigu wuxuun laguba khaas yeelay, sida sifa iyo wax laba mida xaala way kaba timaadaan. Caaliyatan ama caaliyatin aswaatum wayda, dee marka hore dhawaaqoodunbaa la maqlaye, waa dhawaaqoodii markii la dhegaystay ama lagu soo dhowaaday. Wayda waa tii fujaayadeedi wuxunbaaba dee dhacdo sooba kadiya axaduhumaa labadan doodaya mid ahaani yastawdicu inuu ka dejin iyo ridid ama dalbayo al aakhara ka kaloo deyn buu ku leeyahay, deynkii buu leeyahay waxiga daa. Istidaacu dee siintiiyo taadu waa tii dalabka faa'iideynaysay. Waa alwadiica ama alxadiid oo wuxuu ka dalbayaa wadci ama inuu wax ka daayo, ka rido. Wayastarfiquhu waxaanu weydiisanayaa inuu u dhimriyo, u fudaydiyo fii shay-in oo xagga marka la eego waxan uu ka qaadanayo iyo bal sida uga qaadanayo, taasna si rifqi iyo dabacsan iyo sahoolo ay kuba sugan tahay u kula dhaqmo. Yastarfiquna macnaha yadlubu minhu rifqa fii shayin, waa deynkaasun wax kaba midoo xagga alistiifaa iyo ama imhaal ha soo gala ama waxyaalahaasi, adigu si dee fudud oo sahlan oo rifqi iyo dhimrin ku sugan tahay, bal markaa taasna wixii uu ugaba qaato. Walxaal huwa yaquulu, waa kii kale uu leeyahay wallaahi laa afcalu, wuu dhaaranayaaba, Ilaah baan ku dhaartay anugu waxaa ma samaynayo oo taa ma yeelayo. Fakharaja calayhimaa, waa qoladii dee markaa hadalkoodani baa markaa sidan oo kale khusuumta ahayd ayaa waxaa ku soo baxay oo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ayna meeh almuta'allii ka dhaaranaya cala Allaahi Ilaahay ku dhaaranaya laa yafcalu lmacruufa, waxa fiican ee macruufka inaanu samaynayn. Waayo dee deynkii oo ruuxii wax laga daayo ama laga wada daaya waa shay macruufa, iyadoo si fiican loola dhaqmo xagga marka la eego dalabkii iyo ka qaadashadii iyo haddii la doon ta'jiilkii iyo umuurahaasoo dhan rifqigu ku sugan yahina waa shay macruufa. Isagiina waa kan yidhi ma samaynayo. Haddaba mee buu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa kee Kan dhaaranaya Ilaah ku dhaaranaya inaanu wax macruufa iyo wanaag samayn. Faqaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuula Allahi, waa aniga rasuulkii Ilaahayna." Markaa hore way ka qarsoonaayeen, labada mid baana dhaartay, aniga weeye rasuulkii Ilaahay ow. Falahu waxa u sugnaaday ayu daalika, waa madkuurka wixii kii ka mid ee axabba uu jeclaado, oo hadday xadiidada tahay iyo wadciga iyo inaan wax ka daayo, iyo hadday istirfaaqan rifqiga tahayba, kii uu doono uu leeyahay. Oo markii rasuulkii Ilaahay taas yihi mid kii uu doonuu leeyahay, wixii uu jeclaado isagu uu doorto, anna waan yeelaya, waa leeyahay. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka dambena way nooguba soo socotaaye, halkan dee waa kan iyagiibuu soo dhex galay hadalkiisii, walow aanu imakaasi imaka heshiiya iyo taas iyo sulxi la yimaada iyo taas aanay ahayn, laakiin hadalkan rasuulkii Ilaahay iyo soo dhexgalkiisan iyo ninkan inuu arrinkiisan kuba inkiray, uu ku dhaaranayo inaanu macruuf samayn, dee macruufkiina kolley xaqiisii oo dhan oo wada qaatay imaka may ahayna, waa inuu wax ka tago isagu ixsaan iyo laba yimaado. Waana kaa rasuulkii Ilaahayna salawaataasi aanu kaba doonayay uu laba yimi. Tiibaa adigu ah ishaaradiiyo sulxiga halkan iyo bal la ishaarayo, sulxigiina waa tarku bacdilxaqi baa kolley sulxigiiba kaba imanayse. Bal xadiid kalenu isaga marar kala duwan soo maray, waa kan, waa marar kala duwan baan leenahay. Sharxiisuna kolley abwaabtii masaajidda ayuu kuba horeeyey, bal dee waa taas oo baabna uu soo dhigtay xagga mulaasamada, ruuxii qariibka masjidka dhexdiisii laguba qabsado, dee taasoo la laasimo iyadoo wixii lagaba doonayo, baabkii uusoo dhigtay xagga masaajidda. Dee intan ayn beec kusoo dhex jirnay iyo qaybihiisan kala duwanna ama kutubtan kala duwanna horaan usoo aragnay. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Jacfar bni Rabiicata can Ilacraji qaala anahu qaal, wuxuu yidhi Acraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus baa odhanaya: xadathanii waxa ii waramay Cabdullaahi bnu Kacb bni Maalikin, Cabdullaahi bnu Kacb ibnu Maalik ayaa ii waramay. Can Kacb bni Maalikin, aabihii waa taabici isagu, dee se walaalihiisan kale sida Cabduraxmaan iyo qolooyinkaasba ay taabiciin u yihiin. Dhammaanna awlaadda Kacb ibnu Maalik waa wada hiqaad, nin daciifi kuma jiro. Can Kacb ibni Maalikin buu iiga waramay oo wuxuu uhi annahu kaana, annahu shaniya kaana lahu Kacab waxa u sugnaa calaa Cabdillaahi bni Abi Xadradin Ilaslamiyi. Laba qisaanay kala yihiin, taa iyo tani way kala duwan yihiin be, waayo marka la eego Ibnu Xibbaan ziyaado uu ku wariyeyba oo waa qoys haweeney iyo inankeedoo nin malaa timir ay ka iibsadeen, deyn ahaan kagaba qaateen, iyagu tan waxaan kaba dalbayay, taas baabay ahayd oo qisada kale dee waa laba waqacay markaa kala yihiin, usluubkuna waaba kala duwan yahay. Haddaba Cabdullaahi ibnu Xadrid baa maalun maalbaa ugu sugnaa, deyn buu ku lahaa. Falaqiyahu, uu la kulmay, falazimahu, waa laasimay oo dee waa ka tegiba waayo, waxa weeyaan waa ku dhegay isagoo le waxaygii isiiyo, uu laasimayba. Xata irtafacat, masjidkiina way joogaan, xata irtafacat aswaatuhumaa, ilaa dhawaaqyadoodii ay sare u kaceen oo rasuulkii Ilaahay oo aqalkii joogaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu maqlay. Fa mara bihima anabiyu sala allahu caleyh wasalam, waa dee markuu ku soo baxay daahiisii sare u qaaday, sida riwaayaadka kaleba ku yimaadeen. Rasuulkii Ilaahay baa soo maro, faqaala wuxuu uhi: "Yaa Kacbu, Kacabow." Fa ashaara biyadihi, rasuulka Ilaahay gacantiisii buu ishaaray, kaannahu yaquulu nisfa, isagoo le badh. Xoolu u sheeganayay, waa deyn uu ku lahaa, waa sulxii rasuulka Ilaahay ishaarayey. Wuxuu gacantuu dee yaa Kacab markuu inuu soo jeediyey ayuu gacantiisii ishaaray isagoo dee laba imanaya, sida dee isagoo nus oo kale leh, nus kaba tag oo kala badh ka daa. Fa ashaara biyadi, waa kaanahu yaquulu, isagoo leh dee waa ishaaradu siday faa'iideynaysay xarakadan laga qaadanayay ishaaradan annisf oo waa tarka nisf, inuu wax ka daayo, badh kaba daayo. Fa akhada nisfa maalihi, fa akhada, markaa isaguna uu aqbalay oo uu aqbalay markaa Kacab. Waana ti aynu dee riwaayaadkii xadiidka kuba soo marray inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu aqbalay uu ninkii kale ku yidhi: "Qum faqdi." Haddaba inay laysuguma darayo deynkii kala badh inuu tuuro iyo haddana la idhaa inta kalena sugo ta'jiil layskuma daraye, wixiisii haddaba sii oo u gud markaa wixii uu kugu lahaa.
Markaa waa tanoo isaguna dee siibay qaateen, waa sulxii rasuulka Ilaahay uu ishaare. Fa akhada, wuxuu qaatay Kacab nisfa maa kii barhkii lahu isaga u sugnaa calayhi ninkan korkiisa, oo maa lahu weeyaan nisfa maa lahu calayhi, ay maa kii lahu isaga u sugnaa calayhi calaa hada rajuli ugu sugnaa ina Abi Xadrad barhkii buu qaatay. Wa taraka, wuxuu ka tegay nisfan, dee rasuulka Ilaahay baana yidhi haddaba wixiisii sii, oo waa niskan siiba. Bal markaa kolley labada xadiidba iyada ta inooguba sugan alxadu cala arifqi bilghariim weeye, ruuxii qariimka ahaa ee deynka lagu lahaa bal in loo dhimriyo, loo naxo oo looba naxariisto oo dee loo ixsaan falo, wax laga daayo ama waxa weeyaan wixii laga sugo, loo fudaydiyo xagga siduu ku bixin lahaa. Bartaas iyada xadiidka inooguba sugan tahay. Dee zajrina way kuba sugan tahay ine rasuulka Ilaahi waa nooc inkaar bay ahayd, ayna almuta'alli cala Allaahi laa yafcalu lmacruufe, iyadoo layska sajrinayo, layska dheeraynayo ruuxu inuu shay khayra samayntii kaba dhaarto, oo markaa ficl alkhayr ka tegiisa inuu kuba dhaarto, sajrinteedna way kuba sugan tahay. Waa kan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee taas uu yidhi ina almuta'alli cala Allahi laa yafcal macruufa, waa nooc inkaar, taasuu kuba diidanaa. Dee saxaabadu siday rasuulka Ilaahay wuxuu doonayo ay una fahmayeen, markaaba u dareemayeen, waa ishaaradii ay uguna degdegayeeno wuxuu ishaare ay u qaadanayeen. Bal matalan taasna iyada way inooguba sugan tahay. Dee waxweeyaan dadka iyagu dacwiyaya ee khusuumadii ay dhex jirto, ay dhexdooda dhacday, haddii dhawaaqoodu dheeraado, haddii dee waxa weeyaan kolley waxaan la ysu sheeganayaa taaba keenaye, waxyaalaha caynkaasi ama qaylada ka dhacaysa ama rafcu sawd cinda alxaakim iyo waa umuuro tacsiir keenaya ama taas maaha, waa shay iska dee bal kolley yusaamaxu fiihi baan leenahay, waa arrintan daraaddeed un. Bal markaa umuurahaasi waa waxyaalahan xadiid ka faa'iidaysanaya, ishaaradii sulxiguna waa inooguba sugan tahay. Baabu fadli lislaaxi bayna annaasi waalcadli baynahum. Ibnu Badaal buu ka soo naqlinayaa inuu yihi dadka dee qolooyin kalena sharaxyadooday kuba soo naqliyaane, malaa waa cibaaro iyaga dhexdooda iska mashhuur noqotayoo khayru sulxi cala shadri, haddii waxyaalahan lagu suluxtamayo sulxi kaba dhacaya waa nus, ama iyadoo dee waa badh iyo waxyaalaha laga tago badhna laba qaato, taasaa u mudanoo macnaa waa xadiidkan baa u asalay leeyihiin oo hadalkaa cibaaradaa dadka dhexdooda dhacda asalkeedii waxaabuu noqonayaa xadiidkan oo kan rasuulka Ilaahay nus uba ishaaray dee sulxi aan inuu nus qaato nusna kaba tago. Baabu fadli lislaaxi bayna annaasi waalcadli baynahum. Bal intaanan ka yar wada bixin, kolley qolooyinkiina Fatxulbaari haysta umuuro kolley fawaa'id lahayd buu soo yar naqliyay sheekhu markuu Ismaaciil ibnu Abi Weys kaba hadlaya, xadathanii akhi, raggan uu wada tarjameeyey ama dee uu wada ishaaray, laakiin wuxuu halkaa inoo sheegay xadiidkan Muslimna waa wariyey, laakiin cibaaradii uu kuba wariyey baa ahayd xadahanaa hayru waaxidin can Ismaaciil ibni Abi Weysin, muu sheegin sheekhiisii, welibana dee mid wax ka badan buu ahaaye, waa shaksi wax ka badan baa xadiidka noogu waramayoo Ismaaciil ibni Abi Weys. Oo marka waa axaadiid dee kolley ibham ku sugan yahay, barhkoodna halkan usuuliyiin iyo muxadisiinba barh baa kaba dhigay cibaaradani inay tahay inqidaac sanadkii kuba yimi, laakiin dee suu halkanba xaafid leeyahay may e sanadku waa mawsuule, laakiin mubham baa ku sugan, ruuxaan la sheegin oon la caddayn baa kuba sugan. Bal qolooyinkaas Muslim baa sidaa kuba wariya la odhan karo Muslimuu ka wariyeyna waxa weeyaan halkan oo la odhan karo dee lagu fasiri karee xadiidka calaaqa la leh ama warin Ismaaciil ay kaba wariyeen leh ayuu yar tiltilmaamay halkan. Tan u wadaa waxa weeyaan markuu umuurahan sheegayuu taa waday xadiidkana inaanay qolooyinkan Ismaaciilna aanu la gooni noqon ee dad kaloo Abubakar ka wariyay ay jiraan. Markuu halkaa marayo ayaa waxa ii taalla walam yanfarid bihi Ismaaciilu, waa hadalkaa meelahu kuba dhammaanaya, waa halka samica rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam sawta khusuumintaa matniga ah, waa sadar ka sarreeya ka ku xiga uun, adigu halkaasunbay ku dhowdahay. Bal taabacahu Ayuub ibnu Sufyaana, saasa ay dhacday. Kolley nusqooyinka kitaabkana ee farta ahaana barhkood bay dhacday nusqo, laakiin kuwo ka badan halkan may dhicin. Ayuub ibnu Sufyaane Ayuub ibnu Sulaymaan baa ku sugnayd, waa makhduudaadkii kitaabka weliba kuwii usuusha ahaa ee nusqay dhacday. Had iyo goorna Taxriifaadka ama waxyaalaha dhaca meelahan inta badan waa ta u badaneen dee meelaha aan saxsaxno Ayuub ibnu Sufyaane, laakiin saa kuwa kale ay ku suganee Ayuub ibnu Sulaymaana ayaa sawaabkii ahoo ninkan Ayuub ibnu Sulaymaan waa nin kitaabka Bukhaarina kuba sugan, waana Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal. Sulaymaan ibnu Bilaal kan baa dhalay, waana nin hiqoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey oo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaanoo. Bal marka halkaa waxaan leeyahay nuskhadan dee makhduudaadkii qaarkood ama mid kaba mida sani way dhacday, kuwo ka badanna Sulaymaan baa dhacay, Sulaymaan baana sawaaba, aniga Sufyaan baa ii yaale. Waa intaa bal matalan waa halkaasun weyn. Baabu fadli lislaaxi bayna annaasi waalcadli baynahum. Wuxuu u baabaysan yahay baabu fadlilislaaxi, islaaxa iyo heshiisiinta, bayna annaasi dadka dhexdooda la heshiisiiyo, wanaag laga taliyo, wixii dhib iyo fasaad iyo xumaan keenaya meesha lagaba saaro fadliga ay leedahay, iyo walcadli baynahum, cadligii cadaaladee ciddii ama u garqaadaysay, kala xukumaysay, muxakamiintii, qudaadii, xaakimiintii, dadkii madaxda ahaa ee uguba sarreeyey, iyaguna cadligii baynannaas dhexdooda ay cadaalo ulaba imanayeenee si cadaala ay ku sugantay ama ay ku kala xukumayeen, dee ay ku maamulayeen, bal alcadli baynannaas iyo fadliga uu leeyahay weeye, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Isxaaqu qaal akhbarana Cabdurazaaqi qaal akhbarana Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Isxaaqana kolley san baa dhacay malaa oo riwaayaadka buu leeyahay dhammaantood Abudar unbaa Isxaaq ibnu Mansuur yidhi, kolleyna waatuu imika halkan raajax yeelaya inuu Isxaaqan Isxaaq ibnu Mansuur yahay, walow riwaayaadka dee ama intoodii badnayd ama dhammaantood Abudar uun mooye uu dhacay isagoo Isxaaq keliya saa inoo taalla ee Isxaaq ibnu Mansuur ya waa riwaayada Abudar ba haddaa markaas sax weeye hadday taa idinkuba qorantay, laakiin sharaxba taasaa idin sharax maxaa idinku qoran, laakiin dee saasaa idinku qoran, khayru mansuub baa idin taalla sharaxa saasaa waxa taalla matiga mooye غayra mansuubin fi jamiici ariwaayaati ila can Abi Dar faqaala Isxaaq ibnu Mansuur, taasaa sharaxiiba taalla wey, hadalku sharaxu ku sugan yahay ee sax weeye, waatay raajax yeelayaan. Wuxuu yidhi markaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam kullu sulaamaa, mifsal kasta ama xubin laf kasta oo min annaasi dadka xaggooda kaba ahaatay, calayhi korkiisa waxaa sadaqatun sadaqo. Suleymaa sulaamiyaatna way kuba jamciyaan, waa almafaasil weeye ama waa lafaha yaryar taasba weeyaan, sida lafahan gacmaha iyo faraha ilaa dee intan kafka oo kale iyo lugahaba aqdam iyo faraha adigu lafaha yaryarba weeye. Laakiin waa guud ahaan aan idhaahno mafaasishii jidhka. In xadiid Muslim kuba suganna waxaa kuba yimi insaanku inuu dee jidhkiisu kaba markaa uu kuba sugan yahay 360 mifsal uu kuba sugan yahay, waana dee lafaha yaryar meelaha dee adigu ay markaa ku kala baxaan ee isuguba imanayaan, adigu waa mafaasishii dhammaanteed ilaa 360 ba kuba sugan taas. Waana xadiid adigu dee Muslim saxiixiisa kuba sugan, bal min xadiidi Abi Darin tafsiiruhu, bal taasna waa kolley mala hubsasha ilaa, laakiin horta saxiixa Muslim ku sugan yahay xadiidka cashaa misaanka Abudar waa hubsasha. Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqatu. Marka haddaba kaa dhammaanteed korkiisa waxaa sadaqo, waayo Ilaah baa subxaana wa tacaala ku abuuray, ku caafiyey oo dee kuba siiyey. Taas alamka ku yimaada waxaa la arkaa wixii aad kuba qabsanayseed kugu intifaacaysay inaad kuba qabsan kari weydo, jirhkii oo dhan alamkaasi gaadho. Haddaba siintaa uu ku taamyeeluu ku siiyey, uu ku markaa caafiyey, taasi waa nicmo had iyo goor joogto weeye. Markaa nicmada mutajadidkee markastaba joogaysa waxay u baahan tahay shukrigii dee Ilaahay subxaana watacaala nicmada loogu shukriyi lahaa. Shukrigiina waxaa ka gudaya sadaqo. Sadaqadu ama mid maaliya ha noqoto ama acmaashii kale khayrka oo dhan oo wada sadaqo noqonaysa haba noqotee. Ee haddaba sadaqa sababtu waxaasoo dhammi waa wada nicmo Ilaahay inoogu nicmeeye subxaanahu watacaala. Nicmadaasna maaha wax uu mar ina siiyo markii kuba dhammaaday, ee dee inta ay joogtoo dhan iyadii laguba intifaacayo. Nicmadii waa nicmadaa cusboonaanaysa, saas bay maalin kastaba looga doonaya sadaqada inuu la baxo. Dee imaka waxa weeye nicmadaasi, imaka nicmadii markii hore laxdadii hore ahayd Imaka maaha haddii alam ku yimaado, xanuun ku yimaado, dee dhibteeda iyo rafaadkeeda yeelanaysaaba. Waa nicmo haddii wixii Ilaahayna siiba waa taas, sidaas baan loo tirin karayno. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Oo nafaskaa imika aan neefsanayno oo kale, dee mid kastaaba waa nicmo cusub oo Ilaahay inoogu nicmeeye. Mucarad wuxuu yahay hadduu joogsado, dee waan garanaynaa waxa kaba dhalanaya. Mid kasta oo ayn markaa nafaskaasi waa nicma mutajadida, nicma mutajadida, saas baan looba tirin karahayn in laguba shukriya iskaba daaye. Haddaba mid kastaba sadaqa korkiisa kula yowmin oo tadlucu fiihi shamsu, maalin kasta ina maalin kasta nicmadu way cusub tahay, bal dee nicam bay noqonaysaa badan uun aan kala go ahaynba. Ee maalin kastoo cadceed soo baxdo in lagala baxo sadaqa lala baxo. Sadaqadiina dee kolley axaadiisii halkan iyo rubuu kaba soo qaatay. Ee dee waxa weeyaan anwaac kala duwan oo khayrka anwaacdiisii ayaa ruuxa sadaqadii u noqonaysa shukriga maalinta uu ku gudanayay. Mafaasishiisa fara badan 360-kana uu kaga bixinaya sadaqadii. Markaa yacdilu bayna annaasi sadaqatun, waa sadaqo iyaduna dee noqonaysaba sadaqaadkii laga doonayay inuu mafaasishiisa kaba bixiyo, dee kaba gudaysay weeyaanoo yacdilu. Kolley waxa weeyaan waa sida calaa xaddi qowlihim tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu, waatay icraabi jireenuun tasmacu bilmucaydiyo. Dee waxa weeyaan ficilku mudaaric saaha uba ahaade, inaan dee antii masdariyad ahayd qadarano an yacdila bayna annaas oo kale, iyo dee masdarkii laguba awilo waa taa tasmacu bilmucaydiya, waa samaacuka bilmucaydiyi buu ahaay. Waa cadluhu markaa cadligiisii shakhsigu baynannaasi dee dhexdooda u cadaalo falayay, dadkii uu dhex gelayay ama xaakim kaba dhigtay ama u garqaaday ama taasoo kale ama uu maamulayo si guudba, cadligaa uu dhexdoodii u cadaalo falaya sadaqatun sadaqa weeye, taasba wey. Marka xadiidkan baabku tarjamadii wuxuu ka dhigay baabu fadli islaaxi bayna annaasi walcadli baynahum. Cadligiina xadiidku waa ka iyada inooguba sugan, laakiin xaggii islaaxa ina cadlunbaa kuba yimee, xaggii islaaxa wax dee imika tilmaamaya oo aan idhaahno halkan baa maxalu shaahidkii dee noqonaysa iyada kuma sugna. Marka Ibnulmunayir ayuu imaamku ka soo naqlinaya isagoo labadan u wada tarjamaysto xadiidkiina cadli kuba soo arooyey keliya. Markii dee dadkii lagula hadlay cadli inay laba yimaadaan, dadkiina xukaam iyo keyrkoodba, dad xukaama oo waa kuwii cadligu toos u taabanayay iyo keyrkoodba dadkii ay leeyihiin, cadligii xaakimkuna markaa uu xukumayo inuu cadaalo la yimaaday noqon, dadka kale cadligoodna islaaxii dadka iyo wixii ifsaada ka dheerayntood taasay noqonaysaayo. Bal markaa amase barhkood say qolooyin kale yidhaahaan alislaax nawcu min alcadli, islaaxuba waa qeyb cadligii kaba mida, sanbaa deeta tarjamada xadiidku ugu wada noqonaya, dee munaasib ugu wada noqonaya tarjamadoo dhan. Baabun idaa ashaara alimaamu bisulxi faaba xakama calayhi bilxukmi albayini. Idaa ashaara hadduu ishaaro alimaamu imaamkii ama xaakimkii bisulxi oo bacnaa ciddii mutakhaasimeynka ahayd ee isula timi buu wuxuu ishaaray inay bal heshiis galaan oy dhexdooda arrintii ku dhammeeyaan ee sulxi ku dhammaystaan. Fa aba, markaa dee mid baa diiday oo waxa weeye mid baa iska diiday sulxigii buu diiday. Waxa weeye fa aba ay man calayhi lxaq weeye, kii xaqa laguba lahaa xaqu korkiisaba ahaaye waxaan ay noqon lahayd isaga in wax loogaba tago ine xaqii baaba isaga korkiisa ayaa heshiiskiiyo sulxigii diiday. Xakama calayhi, markaa imaamkii waa xukumaya ama xaakimkii iyo qaadigii bilxukmi albayini, xukumkii caddaa ee dee isagu marka loo dhammeeyo wixii xukumka uu dee lagu xukumi jiray ruuxan kii kale xaqiisii oo dhan loogu qaadayay, taas ayuu xukumaya oo inay sulxigii waxa ku sugan wax laga tago. Halkan kole hadduu diiday dee waa xukumkii oo dee ninkasta xaqiisii loo dhammaynayo, kii xaqa lahaana xaqiisii loo dhammaynayo, kii xaqa lagu lahaana wixii la wada duldhigayo laguma xukumayo, taasuu ku xukumi kole haddii dee sulxigii laba diido. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ana Zubayra Zubayr kaana wuxuu yuxadisu, waa xadiid aynu hore u soo maray halkii shurbiga oo kale iyobaynu ku soo maray, isagoo weliba aktar min riwaaya leh ama dee aktar min dariiqba leh, welibana meelo kale dee tafsiir iyana uu keeni doonaaye. Zubayr ayaa kaana wuxuu yuxadisu, waa Zubayr ibnu Cawaam ayaa wuxuu ku waramayey oo Zubayr ku waramay annahu isagu khaasama inuu la dooday rajula nin min al ansaari, ansaar kaba mida, Waqad shahida Badran, dagaalkii Bederna xaadiro, dee asxaabtaa mudnayd kaba mida, ayaa waxay isula yimaadeen iyagoo doodayo ishaysta ilaa Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii shiraajin, meel biyo mareenoy, de waa iliiladahan biyo ay soo maraan markaa meel sare ay ka soo dhaadhacayaanba, oo min alxarati, xaradii Madiine kaba mida. Ee Madiinana kolley waa dhulka laba xaro, Waaqim iyo Wabro la odhanayay lahaydba, waa dhulkan dhagxaanta madmadowleed moodo inay gubatay, taas baa xaro lagu magacaaba. Haddaba dee inay webiye magaaladu ma laha, dee doox mari jiray oo dee taasoo aynu halkii kolley dee Sisqiya taa dee Budxaan iyo taa wayd waabay jireen. Laakiin dee meelahan kale dhulkaa buuraheeda biyaha kaba imanaya, oo dadkuna dhulku waa dhulkaa dee aan biyo kale lahayne ay beerahooda ku waraabsan jireen, markaa ay biyo yimaadaan oo kale ay beerahooda u duwan jireen, taas baa shiraajo, waa masaayilulmaal, meelaha ay biyuhu maraan. Alxara kaana ay ahaayeen yasqiyaani, labadooduba kuwo ku waraabsada bihi ay isaga, kilaahuma waa ta'kiidun, dee yasqiyaani aliftii unbay noo adkinaysaa tatniyadii, ee waxa weeyaan labadooduba ay ku waraabsan jireen. Macnuu waa maxay? Labadooda beerood baa isku xigay, mid baa xagga biyuhu ay ka imanayaan xigtay, dee markaa roobda-ana biyaha halkaa maraya ayaa labaduba ay beerahooda ku waraabin jireen, oo biyahaasoo way u kala dhowaayeen un xaggii marka la eego biyo ay kaba imanayeene, laakiin biyaha iyo masiilka iyo shiraajka waxaa maraya ayaa labada beeroodba ay ku waraabsanayeen, jaar bay ahayn. Faqaala rasuulullahi, markaa isagu ninkani wuxuu leeyahay biyaha horta ii soo daa aniga, waa kii dee xagga biyaha lagaba xigaale, ii soo wada daa aniga marka hore. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi lizubayri, Zubayr ku yidhi: isqi, waraabi beertaada, dee isagayna xaggii xiga, yaa Zubayru, Zubayrow, uma arsil, markaasna u sii daa, waa adigu waxaagiiba ha dhammaysan, yar beertaada waraabi ee markaa u sii daana haddana jaarkaaga. Faqadiba alansaariyu, ninkii ansaareedunbaa taa ka cadhooday, dee bashar baa la yeedh cadhadii, haddaba cadhadii baa hadalkan ka soo saartay aan laa'iq ahaynoo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, aan kaana bna cammatika, aan kaana waa istifaama, ma inuu yahay ibna cammatika, ciddada inankeedii uu yahay baad xakamta lahu weye, ma inuu yahay ciddada inankeedii ayaad saa ugu xukumtay, ama dee waaba dee waxaad ugu xukumtay, waa xeshaa meeshii jirta, waa tuu imanka kaba cabiray. Fatalawana wajhu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wejigiisii ayaa isbedelay, doorsoomay hadalkan dee ninkani ku hadlay daraaddeed. Uma qaala wuxuu uhi rasuulka ilahi, markaa taa hore sulxi buu u ishaarayay, isaga mu odhan xaqaagii dhammayso Zubayrow, ee waraabiyuunoo markaa biyaha u sii daa, ee waxa weeyaan intii uu lahaa uu xaq u lahaa markay dee noqoto dadka caynkaasee biyahaas ka wada dhexeeya, intii horta markaad intaas aad dee biyihii ka qaadato soo daa muu odhane, waraabsa uuna markaas ninkan saaxiibkaaga ah jaarkaaga u sii daa buu ku yidhi jaarkaaga. Markii taasi dhacday sulxigii ninkii waa iska diiday, hadalkan baabuu kuba hadlay. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuuhi, isagoo xukumkii dee caddaa ku xukumaya, u dhammaynaya halkan xaqiisiina u dhammaynaya Zubayr: isqi, waraabi beertaada, uma xbis, biyaa jooji, xataa yabluqa, ilaa ay ka gaadhayaan aljadra, jidaarkii. Bal horena xadiidkaan u soo maray, dee waana kuba soo fasiray waxyaalihii aan markaa hore ku soo fasiray, waxaa kaba mid ah tan kumana gaabsanayno. Dee dhirtan waaba dhirtan dee imbeerihii guntoodii kolley xufrada ama godad yarbaa dee lagaba qodaa biyi ay u galaanoo halkaas waa dhirtuna timir bay ahayd, dhirtaa waaweyn. Marka iyada markaa taas weeye jadrigo, waa xufayrada geedka guntiisa kaba qodanoo ilaa intaas ay ku buuxsamayaan weeyo, biyo ay kuwa u laabmayaan. Oo caliq markii hore dee waraabiyunbay ahayd oo biyaha sii daa, laakiin waxa weeyaan intaa biyahay ilaa inta ay u laabmayaan ay buuxinayaan jidaarkii ama jadrigaa buuxinayaanba, xataa yabluqa aljadra. Fastawcaa, rasuulkii Ilaahay uu dhammeeyey weeye rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xiina idin markaa xaqahu, xaqiisii buu dee lizubayr, Zubayr buu lizubayri xaqahu weeye, Zubayr buu u dhammeeyey xaqii uu lahaayoo. Dee haddii saasoo kale daday meel iyagoo saasoo kale kala horeeyo, xaggii biyaha u kala horeeya kii hore markaa uu beertiisii kuba duwayo, Xufayraadkaas waa buuxsanayaa, markaasuu kii kalena biyuhu sii daynaya, ay uba dhaafayaan. Dee hadday biyuhu kuwa iyagu aan isagoo kani wixiisiiba isticmaalayo, qasdigiisii kaba qaadanayo, biyihii ay iskaba socdaan, biyo roonyiin oo kii kale ay gaadhayaanna, dee ishkaalba ma imanayo muran. Laakiin marka kale waa tanba dee noqonaya si xukumkii noqonaya. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahina wuxuu qabla dalika, markaa xukumkiisan horteed, ashaara mid ishaaray cala Zubayri, Zubayr, bira'yin, ra'yi buu u ishaaray, markaa sacatin lahu walil ansaariyi, macnaa u waasaco ay ugu sugantahay saco, macnaha waa arrin fudud oo labadoodiiba ay waasacnimo uguba sugnayd, oo kana xaqiisii umuu dhammayn ee markaad waraabsataba biyaa iska sii daa buu yidhi. Labadoodaba markaa arrin haddaba ay ugu sugan tahay saca, ay uguba sugan tahay iyo waasicnimo iyo shay u sahlan ayuu marka hore labadoodiiba u ishaaray. Falamaa axfada, markuu cadhaysiiyo alansaariyu rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, ayuu istawcaa lizubayri xaqahu, Zubayr buu u dhammeeyey xaqiisii fii sariixi lxukmi, xukumkan uu riday ee cad daraaddeed. Waana halkii tarjamadu dee say inoo ahaydba. Qaala Curwatu, qaala Zubayru, Curwa wuxuu ihi, Zubayr baa yidhi: Wallaahi baan ku dhaartee, ma axsibu, u malayn maayo, haadihi alaayata, aayaddani, nasalat, inay soo degtay, ilaa fii dalika, arrinkaa mooye. Kolley tafsiir bay tani kuba dambaysaa horena, laakiin waan u soo aragnay xadiidka haddaan weliba mar wax ka badan hore u soo aragnay. Dee imika waxaan ugu noqnoqonaa ma jirto aayaddan Suuratu Nisa ku sugane ah: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaas inay arrinkan kuba soo degto, Ilaahay subxaana watacaala isagoo iskuba dhaaranaya, isagu laada horena ta dambe akidaysa, ayuu iimaankiiba kaba anfiyey dadku ilaa ay rasuulka Ilaahay horta isula yimaadaan wixii dhexdooda dhaca, oonay cid kale isula tegin, dawaaqiid iyo waxyaalo kale isulaba tegin, oo welibana markaa rasuulka Ilaahay wixii uu xukumay ay ku wada qancaan, ay ku raali noqdaan, ay u hoggaansamaan ilaa halkaa laga gaadhayo inaan iimaanba lagaba helin. Taas inay arrinkanay kuba soo degtay ama tanaan filaya inay kuba soo degtay buuhi. Adugu xadiidka macnihiisa iyo dee maxalushaahidkuna waa taan soo sheegnay. Baabu sulxi bayna alghuramaai wa asxaabi almiiraathi waalmujaazafati fii dalik. Baabu sulxi waa sulxi la suluxtamaye dee wuxuun deebal bayna alquramaa'i, dadkii iyagu deynka iskuba lahaa, iyo wa asxaabi almiiraathi, dadkii dhaxalka wada lahaa een weli markaa qaybsan, iyo walmujaasafati fii dalika, mujaasafadii arrinkaa ku sugnayd. Oo mujaasafo hore saynu u soo maray, bal aathaarta uu inoo soo aroorinaya barhkood horeynu u soo marrayba, atharka Ibnu Cabaas ba taase ee hadalkuna kolley tarjamadana qeyb kaba mid noqonaye. Mujaasafadu waa dee haddii la yidhaha wixii jizaafan iyo jaazafahu iyo waa umuurihii aan soo maro, waa shayga ay dee hadda asalkiisu wax la miisu ahaa, wax la miisaamu ahaayo, aan dee waxa weeyaan qadarkiisii laga jaahil yahay, lama miisin oo laguma ogaan intii saacuu ahaa ama inta kiilo uu noqonayo, tii lama ogaya. Waa shayga halkaa yaalle, bal matalan majhuululqadri wey, qadarkiisii lagaba jaahil yahay. Marka iyada hore waxaynu u soo maray dee xaggii ribadii abwaabteediiyo wixii kuba dhowaa. Hadday baac baabkii tahay, mucaawado baabkeed ay tahay, oo imika waxa aan qadarkiisii la ogeyn, ka soo qaad timir matalan, inta kiilo ay noqonaysa war looma hayo, mid kaloo jinsigeediya lagu iibiyey, mid kaloo jinsigeediya, waa musaabanadii aynu soo maray oo kale, dee taasi may ansaxahayn. Sababtu markaa way ka yaraan kartaa kana badnaan kartaa, dee halkana in la isleekeysiyayd wixii jinsigeedaba ah ee nooceedaba ah, taasoo kale mujaasafadii. Laakiin hadday noqoto baab istiifa ay noqoto, ruux baa ruuxu dayn ku lahaa, intii ku lahaa wax macluuma bay ahayd, wax meel yaallay baa buu yidhi, dee waxaa uba qaado, isagiibaa hadduu doono wixii way ka yaraan kartaa, waa taasoo kale jinsigii xaqii haba noqotee. Mujaasafada baabkaas baab istifaa markay tahay, tii nahyigu kuba yimi ee dee musaabanada ahayd ee ribadu ka imanaysay maaha istifa markay noqoto oo ruuxu, waana ta xadiidkaynu horena u soo marray marar, iminkana inoo soo socda ay kuba sugan tahay. Haddaba bal dadkii quramada ama asxaab almiiraath hadday lafdiga waxaan kuba sharxi doonaa Ibnu Cabaas hadalkiisaan kuba sharxi doonaa ee wax ku heshiiyaanuun, waxaa dhici karta waxaas inaanay dee xaqoodii Inagu cayntiisii iyo qadarkiisii aanu dabdinba, aan la dabdin, haddana saas wax lagu kala qaato iyadoo laysla ogol yahay, dee waa jawaaskeed weeyaan oo sulxi baabkii bay noqone. Waqaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu idhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yatakhaaraja, inay kala baxaan oo asharikaani, labadii shariiko, fayaakuda, uu qaato, haadaakani daynan, dayn uu qaato, wa haadaakana caynan, cayn uu qaato. Fain tawiya, hadduu halaagsamo, liaxadihimaa, midkood dee intii uu qaatay ayaaba waxa weeyaan, bal ka soo qadkii deynta qaato, deyntii ruuxiiba iskaba diido ama uu dhinto ama uu caydhoobo, deynna isagaa markii hore qaato kuba hadhay, lam yarjic calaa saaxibi, dee ninkii kalena waa wixii lagu kala baxayne saaxibkii dib uguma laabmayo. Tawiya, tawaana kollay malaa luqa way u soo naqliyeena, tawiya yatwa bimacnaa halaka weeye. Intan hadalkan Ibnu Cabaas, laa ba'sa an yatakhaaraja shariikaani fayaakuda hada daynan wa hada caynan, waynu soo maray. Waxaynu ku soo marray baabkii xawaalada bilowgiisii ama kitaabulxawaala ayaynu kuba soo marnay, kolleyna sharax waa inoo horeeyey. Bal haddaan suurada dib uguba laabanno, khaasatan Ibnulathiir kitaabkiisa Annihaaya, wixii uu bal kuba fasiray aan eegno, kolley hadal dee yar mafhuum ahaa kolkolba ay barhkood markay sharxayaan ama suuradu aanay dee yar caddaynbe, ayaa wuxuu markuu sharxayay hadalkan Ibnu Cabaas ayaa wuxuu ka dhigay bal alaabbaaba dad waxbaa adigu dad warasaa ayaa dad baa wax wada dhaxlay, wixii way wada leeyihiin, mataac baabay wada dhaxleen, may qaybsan, lama qaybsan. Ama waxa weeyaan mataaca naftiisa dad baa shuraako ku ahaa oo shuraka kuba ahaa, waxaa dhici kartana barhkood buu gacantiisa kuba sugan yahay. Haddaba haddii bal waxa weeye wixii yaalay ee meeshaas ay wada dhaxleen oo mid yidhaa intanaan qaadanayaa, midna intaasaan qaadanayaa, hadda wixii markaa maaha, walow suuraddee ay noqoto ninkastaa nasiibkiisii buu kii kale ay kaba iibinayaa, ee bal matalan iyagu dhexdoodii ay dhahaan adigu intaa qaada, ana intanaan qaadanaya, mid kastaa nasiibkiisii intii uu ahaa bicaynihi ma garanayo. Waxan dee waa shuraakay ku ahaayeenoo way isku dhex jirtaayo, waa waxay wada leeyihinoo nina nasiibkiisii bicaynihi ma garanayo. Wuxuu intuu qibdooday oo gacantiisa soo galayna maba aha. Markaa taasoo kale iyada waa shay bannaan buu leeyahay, suluxan baabkiisii bay tegaysaa. Hadduu dad warasadii kaba midi, nin warasadii kaba midi, anigu idhaa anigu intaasaan qaatay, waxaa dhici karta xaqiisii inay wax kaba maqan yihiin baa suurtagala. Waxa weeyaan inay wax kale laba socdaanna waa suurtagal, qadarkii inuu noqdona waaba suurtagal, intii kalena waa sulxi baabkeedoo saasay ku heshiiyeen. Dee waa shay halkan bannaan oo imaka iyaga dhexdooda marka ay tahay. Dadkii iyagu shurakada ahaa ee sharigyada ahaana imika sida lafdiga deynka inooba soo socota shurakay ahaayeen, waxbaabay doonayaan inay qaybsadaan wixiina dhammaan uu ka wada dhexeeyey. Qaybtiibaa waxna waaba cayntaala, deyn iyaga u maqnaana waa jiray, deyn u maqnaana waa jiray. Mid baa isagu ku hadhay cayntii, midna deynkiibuu ku hadhay, deynkiibuu qaatay, waana laisla ogoliya, waa sulxi baabkii. Midi deynkiibuu qaatay, midna waxa weeyaan cayntii. Waxaa dhici karta dee xaggii qadarka markay isu qiyaasaan waa wax isu dhigmaya, laakiin mid cayntiibuu qaatay, midna deynkiibuu qaatay, taasay iyagu markaasna dhexdoodaa sulxba ahaa. Dee tii shay u bannaanba weeye. Laakiin haddaa maxaa dhacaysa? Kol haddii dee wixii uu isagu ay taa lagu kala baxay, kii deynkaba haddii bal matalan ruuxii baa dhintay deynka lagu lahaa, uu caydhoobo, waxba lagama helayo, waabu dafirayo, bayinana looma hayo, bayinana looma hayo, dee uu dhaartay markaas uu kuba dhaartay inaan waxba lagu lahayn. Markaa dee waxa weeye imaka rujuuc ma jiro, rujuuc ma jiro. Isagaa markii hore tan kuba galay, sulx baabkeedna wayd uu kii kale dib ugu laabmo, taasi ma jirto. Waa hadalka Ibnu Cabaas imaka tuu yahayba taasoo sida matalan waxaas iyaga ka wada dhexeeye, midna cayn qaatay, midna deyn qaatay, haddii ay dhacdaba dee mid la waayo ama wuxuu halaagsamo, kii kale laguma laabmayo, dee iyagu waa sulx lagu kala tegay. Suuradaasun hadda hadday noqoto aan leenahay kuwa dhaxalka lahaa ama waxaan wada lahaa, hadduu wixiina way iskuba wada jireene mid nasiibkiisidhaa intanaan u qaadanaya, kii kalena ku hadho, way bannaantahay aan nidhi. Hadduu ruux ajnabiya yahay oo uu kii ajnabigaha iyadoon wixii nina qaybtiisii gacanta aanu ku dhigin, qaybtiisna wax mucayana aanu noqon, yidhaa adiga qaybtaadii baan kaa iibsado, hebel qaybtiisii baan iibsaday yidhaaho, taasoo kale ma bannaanaanayso. Waayo waa beec Imika dee thamantii iyo muthamankii baa meesha yaalla, in ilaa uu ruuxani xaqiisii intuu u soocmo uu gacanta ku dhigo, wuxuu gacanta ku haya ay tahay, iib khaarijii ma jirto. Laakiin waa dhexdoodii ay xaq ay wada lahaayeen ayay dee iyagii bal matalan isu tuurayeen ama waxay ku kala hadhayeen, waxbay isuba daynayeenoo mid baa wax qaatay, kii kalena waa qaatay, way islaba ogolyihiin. Baabka taasi mujaasafada halkani shay iska bannaan bay noqonaysaa, taas baa macnuu yahay. Waana kan xadiidku inoo soo wado. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaanaa Cabdulwahaabi qaala xadaanaa Cubaydullahi wa Cubaydullahi bni Cumar can Wahb bni Kaysaana can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal tuufiya. Waa xadiid kitaabka kusoo noqnoqda, bal meelihii ugu mudnaa ee sharaxiisana kolkol xaafid lama sugaa waa calaamaatu nubuwa, mucjise mucjisaadkii rasuulka Ilaahay ka mid ah kuba sugan, laakiin dee marar horeo kala duwanna waa tan soo aragnay. Wuxuu yihi aabbahay baa dhintay. Aabbihii waa Cabdullaahi bnu Xaraam, dee waa Cabdilaahi ina Xaraam baa la odhanayay, waana saxaabi jaliilah oo saxaabadii dee raggii uguba mudnaa kaba mid ah, dagaalkii Uxudna laguba dilay, shuhadaa Uxud weeye. Markaasaa dee waa uu dhintaydoo waa laba dilay, waana maalintii Uxud baa la dilay. Wa calayhi walxaal caleyhi korkiisa daynun, dayn baa timir badan oo awsuqu tacaduday ah ayaa lagu lahaa. Fa caradtu waan bandhigay calaa quramaa'i, dee iyaga ma ka sii qaatay, waa beertiisa waxa ka baxaa la sugayo, taasuu deynkii kaga baxayay ama deynkiisii iskagaba bixinayay. Waqtigii markii isagu dhintay Jaabir baa dee isagiiba imaka halkaa jooga. Xataa Jaabir maalintaa dagaalkii Uxud dee nin gaashaanqaadana uu ahaayo kuma jirinoo aabbihii baa reebe oo yidhi dee waa kaase labadeennu yaynaan wada tegin, adigu hablo badanna way walaala ahaayeen, 7 ama 9 hablood ayaa jiro ilmo Cabdilaahi ah oo la arko inaanay hooyana lahaynba, taasba deetuu yidhi bal adigu reerka u hadh. Walow uu markaa markii maanta la dilay qaswadii ku xigtay Xamraa ul Asad uu u baxay, waa maalintii labaad baa la baxay ee rasuulka Ilaahay u baxay isagoo Quraysh laga ama ciidankoodii laga daba tegayo, inay taa aabbihii u hadhee tan uu raacay oo uu la socday Xamraa ul Asad, uu la socday Jaabir bnu Cabdilaahi. Haddaba markaasaa wuxuu yihi facaradtu waan bandhigay calaa quramaa'ihi, dadkii deynka ku lahaabaa waxaan u bandhigay an yaakhuduu inay qaataan atamra, timirtan u go'daysa weeye sanadaa usoo baxaysoo dhan ay qaataan, bimaa kii ay ku qaataan calayhi calaa abiihi, wixii dee deynee aabbihii korkiisa ah inay timirtaa u qaataan. Oo wuxuu bandhigay mujaasafadii way ku sugan tahay, dee qadarkoodna imika qadarkii intay noqon doontana waa shay majhuululqadri ah. Bal rasuulka Ilaahay buu u bandhigayba tan oo dee uu yidhi igala hadalo, way ku diideen rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, san hore usoo aragnay. Haddaba markaa waa mujaasafadii, bal waxa weeye inay timirtaa beerta maanta kasoo go-aysa ay u qaataan deynkii ay lahaayeen, wax kale inama hayo isagu. Fa abow way diideen. Maxay u diideen? Waxay arkeen iyagu dee waxaan awsuuqdii badnaydee ku lahay inaanay beerta kasoo go-ayn sanadaas oonay noqonayn, bal sanado waxaa laga yaabaa 2 sanadood 3 sanadoodna inaanay kaba soo godeen intay ku lahaayeen oonay gaadheen, saa daraaddeed bay u diideen. Walam yarow waa kane may aragoo iyagu may arag ana fiihi waa thamarkan iyo timirkan timirtan beerta ku sugan inuu ku sugan yahay wafaan, ay wafaan lideyni aabihii weye, deynkii wax bixinaya oo oofinaya inuu ku sugan yahayna umay aragoo sidaasay u diideen. Faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fadakartu dalika lahu, inuu dee nimankii kala hadlana waa doonaya, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyaguna markay diideen, idaa jadadtahu, marka timirta soo goyso aada goyso, ina iminka geedkii bay kuba sugnayde, oo fa wadactahu aada dhigtid filmirbadi, waa meeshii lagu engejinayey ee timirta, dee rudabay marka hore tahay halkaa lagu engejinayay aada dhigtid, aadanta waad ogeysiin rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, macnaha soo ogeysi weeye marka adigu aad wada goyseen hagaag. Welibana seen hore usoo marray wuxuu ihi kala soocsooco, dee anwaac baa timirtoodu ahaydee nooc kastana gaar u dhig, nooc kastana gaar u dhig, markaasna ay soo ogeysiin. Wuu soo ogeysiiye sidibuu yeelo. Fa jaa waa yimi, walxaal macahu Abubakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar iyadoy la socdaan baa rasuulkii Ilaahay yimi. Fa jalasa calayhi, wuu dul fadhiistay. Waa dee inay timirtii waa waxaa laysku dul raseeyo, waa dee markaa uudka ama waxaa la tuulayba weeye, tiibuu dul fadhiistay rasuulkii Ilaahay. Wadacaa bilbaraka, Ilaahay buu baryay inuu u barakeeyo.
Uma qaala, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: udcu, u yeedho, quramaa'aka, nimankii deynka kugu lahaa u yeedho, fa awfihim, u oofi deynkoodii iyo wixii timir bay ku lahaayeenba, iyaguba awsuq bay lahaayeene, nin kasta dee intii wasqiya uu lahaa halkan uga miis oo u oofi. Famaa taraktu, kamaan tegin buuhi Jaabir, axadan axad lahu uu u sugnaaday calaa abi, aabbahay korkii, daynun dayn, ilaa qadaytu, inaan u dhammay u guday mooye. Macnaha dadkii oo dhan buu u wada yeedhay, mid kasta qadarkii uu ku lahaa ayuu siiyey. Waana timirtii layslahaa intii lagu lahaa sanada inaanay beertiisu bixin karahayn taas. Ilaa qadaytu. Wafadala, weliba arrintu intaasun may noqone, wafadala, waxa hadhay, fadala bimacnaa yafdulu oo baqiya wey, 13 wasqan, 13 awrar ayaa hadhay. Dee wasqiguna hore san u soo marray waa 60 saac, waa 13 meelood oo min 60 saaca ayaaba hadhay haddana markay miiseen ay dee dib u wada eegeen. Sabcatun, markaa toddoba kuwa kaba midii, cajwatun, cajwayda waa timirta Madiine kuwa ugu mudan weeye cajwadu. Wa sittatun, lixna, lownun, iyaduna waaba barhkood baa idhaa lown, dee waa mufradkeedu waa liina, Qur-aankana waa ta liinaba kuba sugan Suuratulxashri. Geedka nakhiisha ana waaba liina laguma fasire, laakiin waa noocan wacdaa timirta kaba midoo waa noocyadii kale uun, barhkood waa teeda ka hooseysa tan ee daqliga yidhaahaane. Lix bay ahayd. Aw amase sittatun cajwatun wa sabcatun lown, waa intii u soo hadhay, waa timir aad u badan baa u soo hadha. Waxaa la arkaa dee wixii uu gooyeyba intanun inay ahaayeen, markuu wixoodii oo dhanba ka wada bixiyey, haddana salaftii dee xadiidka kuba yimi waxaa moodaysa inaanay waxba kaba dhinmin, say markii hore ahaayeen baabay timirtii u buuxdaa. Markii dambe dib sabcatun lownun, oo markaa ama lix baa cajwo ahaa, toddobana lown bay ahayn, ama toddoba cajwo ah, lixna lown bay ahayn, 13-kii. Fawaafaytu, waan imi oo waxaan la soo kulmay maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam almaqriba, salaad maqrib. Fadakartu dalika lahu, arrinkii baan u sheegay in dee dadkii deynkii aan wada bixiyey oon wada siiyey, ciddii wax sheegatayba, timir aad u badanna ay hadhay, tii baan u sheegayo. Fadaxika rasuulkii Ilaahay, dee waa arrinkan mucjisada weynba ah, barakadii uu kuba duceeyey Ilaahay subxaana wa tacaala kuba barakeeyey, waa farxadtaa uu kuba farxay buu qoslay. Faqaala, wuxuu yidhi: iitii Abaa Bakrin wa Cumara, u tag Abaabakar iyo Cumara, fa akhbirhumaa. Dee way la socdeen arrinkana way ogaayeen, waana iyagu kuwii goobjooggaba ahaa, bal arrinka u sheegaya wixii dhacay. Faqaala, waxay idhahdeen markuu u sheegay: laqad calimnaa, waanu ogeyn oo waanu dee yaqiinsanayn weeye, id waqti sanaca uu sameeyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam maa sanaca, rasuulka Ilaahay wixii uu sameeyo dee ducadii uu kuba duceeyey ah, taa waan garanaynay, an sayakuunu daalika, inay arrinkaasi dhacayo, inay arrintaas san u noqonayso, taa waanu garanaynay bay yidhaaheen labadaas saxaabi. Xadiidka hore inuu soo wada maray kolley, macnuhuna ama halkan maqsuudkuna waa halkanoo in iyagii wuxuu doonayay timirtaa uu sooba gooyey halkan taalay inay de intaa ka qaataan, deynkoodii ay intaa u qaataan, wax kalena aanay u raacin. Waa dee sulxigii bayna alquramaa baa kuba sugan, intaasay u raacaan. Dee imika intani qadarkani waa qadarkeedii laga jaahil bu waa mujaasafadii oo imika qadarkeedii iyo miqdaarkeedii majhuul buu ahaa, laakiin inay intaa u qaataana waa taan leena wuxuu istiifa baabkeed hadduu yahay, aanu ahayn mucaawado wax laba shay oo dee markaa la isdhaafsanayo aanu ahayn, ee deynbixin iyo qaanbixin oo kale hadday tahay, dee suuradan ama way bannaantahay, laakiin hadday imika arrinku ahaan la iib oo kale, dee kuma banaanaadeen taan marka horeba nidhi. Wqaala Hishaamu can Wahbin can Jaabirin salaata alcasri walam yadkur Abaa Bakrin walaa daxika, waqaala wataraka abii calayhi 30 wasqan daynan. Macnaha Hishaam ibnu Curwa xadiidka Wahb ibnu Kaysaan ka wariyey, markii horena Cubaydullaahi ibnu Cumar baa Wahab ibnu Kaysaan ka wariyey, Ibnu Isxaaqna waa inoo dambeeyaa Wahab ibnu Kaysaan kaba wariyey, saddexdooduba Wahab bay kaba warinayaan. Riwaayadii Cubaydullaahi maxaan kuba soo maray? Fawaafaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam almaqriba, salaad maqrib inuu u yimi. Waxaa kaloo iyadna inooguba sugnayd fa jaaa wa macahu Abuu Bakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar iyaday la socdaan buu yimi. Amaa Hishaam ibnu Curwe riwaayadiisana Wahab kaba wariyey, halkaas salaata almaqrib salaata alcasri baa dhacday, Abaabakrina ma sheegin oo dee Cumar baa la socday unbaa kuba sugnayd, manaan u sheegin walaa daxika oo rasuulka Ilaahay markuu taas Dee arrinkii uu sheegay u tag Cumar unbuu ku yidhi, laakiin uu qoslay. Intaas dee ziyaadadaas riwaayada horaa leh, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Bal dee Abubakar sheegitaankiisan iyo dee iyada markaas oo dee ziyaada aan oon karno iyo dee salaadii casar halkii hore salaadii maqrib ay inta istacaarudaysaa intaa weeye. Waxaa kaloo dee ziyaado isaga riwaayadiisa ku ahayd wa taraka abi, wuxuu aabbahay ka tegey, waa dhintayoo wuxuu ka tegey calayhi korkiisa kaga tegay oo deyn ah 30 wasqan deynan waay 30 wasqi, waa 30 de waxa weeye awrarkii ah mid kastaaba ayna awrarba ayuu kaba tegay oo deyn lagu lahaayo, dee waa intaasoo wasqi oo hore uga sii qaatay dad kaba sii amaaday kala duwan. Wa qaala ibnu Isxaaq can Wahbin can Jaabirin salaata duhri. Bal iminka markaa maxaan haynaa? Salaadii duhur, salaadii casar, salaadii maqrib. Xadiidka maqsuudkiisii oo ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala timirtii inuu barakeeyey, in dadkii deynka lagu lahaa ay deynkii wada qaateen, uu deynkii ka wada bixiyey, in markaa weliba waxa weeye ay dee wax badan ay u soo hadheen, waa dhammaan riwaayaadku way kuwa wada sugayiin. Maqsuudkuna intaasu ah, intaa wax tacaarudi ma jirto. Marka arrinkani wax xadiidka asalkiisa ama sixadiisii u laabmaya maaha uno dee salaada casar ama salaada maqrib ama salaadii duhur inuu yimi tacyiinkaa waqtigan wax xukuma inoogu tacalluqaya ma jirtee. Asalkii muxuu yahay oo ah ducadii rasuulka Ilaahay kuba duceeyey, iyagu markii hore inay diideen, Ilaahayna ducadii rasuulka Ilaahay ku barakeeyey, deynkii uu wada bixiyey, in badanna ay dee mucjizadan sababteed iyo barakada ay uguba soo hadhay. Intaasna dhammaan riwaayaadka way ku wada sugan yihiin. Marka intani wax xadiidkii inoo keenayso cillo ku noqonaysa bal markaa maaha, sababta maqsuudkii waa kaa cad oo maqsuudka wax takhaalufa ama idiraaba iyo dee tacaarud kuma sugna maqsuudka. Baabu sulxi bidayni walcayn. Xadiid iminkaan ka soo baxnun buu soo celinayaa. Waa sulxii marka la eego xagga deynka, oo deyn wax ku tacalluqaya ayaa dee sulx dhacaya. Macnuu waa taan soo maray oo ruux ruux deyn ku lahaa ayaa halkuu deynkiisii oo dhan ka wada qaadan lahaa ayay dee wax ku heshiinayeen inuu wax siiyo waxna kaba tago. Waa sulxii deynka. Walcayni iyada tan laftiga xadiidka inooguma imane, laakiin haddii dee caynba uu ay meeshii jirtay oo waxa weeyaan cayntii jirtay, bal matalan taas uu wax ka mida qaato waxna uu kaba tago, cayntii ay ama ay shuraakada ku ahaayeen oo kale wada lahaayeen, iyada taasna tanunbay la mid taho, waa looga qiyaas qaadanaya, laakiin laftiga xadiidka inooguma imaansa. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Cusmaan bnu Cumar qaala akhbarana Yunusu xa wa qaala Laythu. Layth wuxuu yihi intani waa dee mucalaqa, laakiin xadiidku dariiqa horeba waa kaa mawsuulka inoogu ah. Xadathanii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Kacbin ana Kacba bna Malikin akhbarahu annahu taqaadaa, inuu ka gutay oo uu weydiistay inuu u gudo ibna Abi Xadradin, waa Cabdullaahi bni Abi Xadrad, daynan dayn kaana lahu calayhi isaga u sugnaa oo korkiisa ugu sugnaa fii cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, weliba fi lmasjidi, masaajidka iyagoo jooga ayuu weydiisto. Markuu kana dee yidhi uu lahaa bal iga sugiyo waxyaalaha, dhawaaqoodii sare u kacay oo rasuulka Ilaahayna guriga uu kaba maqlay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fartafacat aswaatuhuma, masjidkiina way joogaan, waa intuu abwaabta masaajidda ugu soo arooriyey, aswaadoodii ayaa kor noqotay xataa samicahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa aswaadii maqlay, walxaal huwa fii beyti. Fakharaja rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ilayhima, xaggoodii buu u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday sijfa xujratihi, waa daahii xujradiisoo dee waa kadinkii uu ka soo baxayey oo daah ka laalaaday ayuu daahii sare u qaaday waa u soo baxay. Fanaadaa, wuxuu u dhawaaqay Kacba bna Maalikin oo faqaala: yaa Kacbu. Faqaala: labayka yaa rasuula Allahi. Fa ashaara biyadih, gacantiisii buu ku ishaaray, an daci shadra, nus ka tuur, barh ka daa, waa ishaaro. Faqaala Kacbun: qad facaltu yaa rasuul Allahi, waan yeelay ayuu yihi. Markiiba saas waa kaa markii horena is haysteen oo dhawaaqayeen, isla dhawaaqayeene, waan aqbalay buuhi rasuulka Ilaah, waan yeelay saas, barh baan ka daayay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: qum faqdi. Haddaba yaan la isugu darin dee iyadoo nus dhan deynkiisii uu ka tegey, haddana in la yidhaah sug oo haddana inta kalena ka sugiyo igu lahawe, waxa weeyaan dee wixiisii ta'jiir iyo dee xad yaanay meeshii wada imanbe, isaga haddaba ugud nuskiisii. Bal xadiidka qaybtaa in deynka wixii ku tacalluqsanaa waa tan ee cayntiina dee waaba taasoo dee deyn buu kaasi dee cayntii muuqatay oo kale, haddii dee saasoo kale ay noqoto sulxi uu dhaco, iyadna waa gelaya un, waa laba midba weeye.
Halkan buu masalo kolley inoo balaa. Kitaabu sulxi waa inoo dhammaaday, kitaabu shuruudna waxa weeyaan waa inoo bilaabmaya, laakiin casharka waan iska joojin doonaa si kitaabu shuruud mar gaara oo isuba raacee. Ibnu Badaal buu halkan imaam ka soo naqlinaya. Ibnu Badaalna sheekhu in badan buu wax kaba soo naqliya, dee kutubta kun iyo dhowrka boqol gaadhe wax ka soo naqliya, weliba aad buu u badsadaayo. Ibnu Badaalna waa raggii Bukhaari sharxay, waa qolooyinkii uguba horreeyey, malaa Khadaabiyo unbaaba kaba horreeye, waa rag nin hore mutaqadima. Kitaabkiisuna maanta alxamdulilah waa madbuuc, in badan ha ku badnaado fiqiga Maalik ha kuba badnaadee, waa kitaab inoo madbuuca oo dee markaa ruuxuna mutawafir ah, oo bal dee usluubyadan maanta kutubta bilaashka laguma helo ruuxuna uu ku helayo. Wuxuu soo naqlinayaa culimmadu inay isku waafaqeen in saalaxa qariibu can daraahima bidaraahima aqala minha jaaza idaa xalla alajal. Macnaa ruuxu lacag buu ku lahaa, ka soo qaad isagoo 100,000 oo faran kuba lahaa, taas buu leeyahay. Waqtigii baa gaadhay la kala qaadanayay, wuxuu bal markaa dee kula suluxtamayba intii in ka yar 80 isiibaa buu yidhi, oo taasoo waa nooc sulux. Eeg waxbuu markaa haddee isku iibna maha labadoodii la iskuba iibinaye, kol haddii waqtigu joogo way bannaan tahay, culimadna way iskuba waafaqsan yihin buu leeyahay. Marka faida lam yaxula alajalu lam yajuz an yaxuda canhu shayan qabla an yaqbidahu makaana, dee itifaaqina waa wadaaye, laakiin ka soo qaado waqtigan bay ku ballansanaayeenoo dee ka soo qaado waaba iyadoo bishaas markay dhammaato ay kuba ballansanaayeen, imika safar baan ku jirnaa, safar dhammaadkeeda weli waqtigii lama gaadhin, waqtigii lama gaadhin oo wuxuu yidhi haddaba 100,000 80 c, waqtigiina lama gaadhin. Suuradaasoo kale hadday arrintu noqoto uu isaguna aqbalo, halkiina wax lagu kala qaatay aanay jirin, dee waxay noqonaysaa imika wixii dimada ku sugnaa 100kii iyo 80-kan baa isqaabilayo, oo bal markaa wuxuu leeyahay horta inuu meeshaa lagu kala qaato mooyaane, meeshaa lagu kala qaato mooyaane taasi ma bannaanayso. Suuro kalea jirtaba in ka soo qaad ruux faran lagu lahaa, xadiid kalea ku yimi, faran baaba lagu lahaa 100,000 ka soo qaadba uu lagu leeyahay. Wuxuu doonay ruuxii inuu lacag kale iskagaba bixiyo, lacag kale iskaga bixiyo. Dee waa nooc iyaduba taas istiifihii oo halkuu dee farankaba ahayd baabu dollar doonay inuu kuba bixiyo. Bal matalan iyada suuradaasoo kale dee way bannaantahay, sarif baa meeshii soo gelaya, sarif wax laysku sarrifay baa soo gelaya, way bannaantahay, laakiin shardiga ah inaan meesha lagu kala tegin iyadoo waxay isugu harhsan yihiin, iyadoo waxay isugu harhsan yihiin, waayo sarif baa soo galo laba lacagood, waxaan la hayo markaas iyo tadimada ku sugan labadii baa laysku sarrifaya, waa in meesha lagu kala qaato oo iyadoon waxba aan isugu harhsanayn lagu kala tago. Haddii kale dee waxa weeyaan taasi ma banaanayso. Xadiidkii Ibnu Cumar bay taasi ku timi. Suuro kalea imanayso dadkan dee bunuugta kolo deemanka ay bankiyadu ay kuba leeyihiin, kasoo qaado lacag dee badan baaba lagu lahaa, lacagtii lagu lahaa ee faranka ahayd buu doonay inuu lacag kale ku bixiyo. Lacagtii hadday aqsaad hadduu mar wada bixinayo xaalkaasaa imanayo, waa inaan halkaa lagu kala tegin iyadoo wax isugu harhsan yihiin. Haddii laakiin ay noqoto aqsaad oo bishan buu wax bixinaya, bisha dambana uu bixinaya, qisti kastaba gaar baan kaba dhigaynaayo, waa qistigii markaa joogay waqtigaa la bixin lahaa, lacagtii dee intii markaa bishaa la bixin lahaa waa in dee ayaa sarifku ku dhacayaaye, iyadna waa inaan qistigaa waxba aanay ka hadhin, qistigaa la dhammeeyo, tii kale dee waqtigeedii ayay sugaysaaba. Kolley waa suurooyin dee iskaba imanaya. Marka wuxuu leeyahay taasi waa intaanay ajal shubin. Wain saalaxu bacda xulli ajal can daraahima bidanaariin wa can danaariina bidaraahim jaasa washturida alqabd. Waa suurada aan sheegayno, waqtigii baa gaadhay, daraahim buu ku lahaa, danaaniirna waa lagu bedelaya, waa sulxii baa ku dhacay, ama danaaniir buu ku lahaa, daraahim baa lagu bedelaya, way banaa, waa sarif baa soo gelaye, laakiin maxaa jirta ishtiraad alqabd. Welibana waxaanu ku darin dee ishtiraad alqabdi waa in dee qabdigu waa inuu qabdi dham noqdo oo meeshii inaan wax baaqi aanu jirin weeye, halkaa lagu kala tago. Arrin kalena uu jiraa xadiidka Ibnu Cumar ku yimi oo sicirka markaa la eegaya sarifku waa inuu sicirkii maalintaa noqdo, maaha sicirkii waqtigaa hore, waqtigaa imankaa la sarifaya sicirkii markaa, sida lafdiga xadiidka laa ba'sa ida kaana bisicri yowmihima walam tatafaraqa wa baynakumaa shay. Haddii sicirkii maalintaa yahay, waa maaha waqtigii hore inay haddii kale lama kala sarifin deyn baa markaa ay ahayd, sicirkii maalintaas ayaa la eegaya ee maaha sicirku berigaa hore ahaa, sicirkii maalintaas inuu noqdo lama kala tago iyadoon wax markaa isugu harhsani aanay jirin. Faqaal qum faaqdi kitaab shuruudi, wallahu subxaanah watacaala aclam.